Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, sharikadaha ganacsiga ee halkan maanta inala fadhiya, xubnaha Soljo ka fadhiya, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, Ilaahay baa marka koowaad tabaaraka wa tacaala mahad leh, Ilaahayna abuuray ee Islaam inaga dhigay ee ina arsaaqaya ee nicmooyinka aynaan koobi karin ee amnigu ugu horreeyey ina siiyey, Allahaasaynu u mahadnaqaynaa awalan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha oo runtii halkan maanta nagu marti qaaday. Kolley guddoomiyihii komishanka ha noqoto ama Jamaal ha noqoto ama xildhibaanka ha noqoto Cabdiqaadire, hadalka intii ugu muhiimsanayd dhammaantood waa ay wada yidhaahdeen. Keliya ta waxaan raacinayaa uun laba saddex kelmadood oo dardaaran guud ah. Horta marka u horreysa, haddii aanu bahdii dhaqanka nahay, anigoo afkooda ku hadlaya dhammaantoodba, waxaanu si dhow biidnillaahi tacaala idinla shaqayn doonaa ugana warhayn doonaa bulshadiina halkan fadhida maanta oo aan bulshada inteeda kale wax badan la wadaagin duruuf uu Ilaahay ku keenay oo qadarka Alla ah awgeed. Qodob idinkaan idin odhan doonaa, qodobna bulshadaan odhan doonaa, qodobna waxaan odhan doonaa mas-uuliyiinta kala gedisan. Kaan idinka idin odhanaya waxa weeye, Ilaahay baa yidhi: "Ina akramakum cindallaahi adqaakum." Waxa idinku dhow Eebbe, waxa ugu dhow oo ugu karaamo iyo sharaf badan sidaa u kale alla ka cabsi badan tihiin. Ma jiro qof maanta ama laxaad idiin sheegan kara ama aqoon idiin sheegan kara ama adduun idiin sheegan kara oo maanta Ilaahay marka la hortago, adduunku waa maalmo waxa la joogaa, tiro kasta qofku ha joogo waa laga tegayaa. Dhammaanteen Ilaahay wayna wada oobsan doonaa. Aakhiro marka la tagana waa sida Ilaahay loogu kala dhow yahay ee taqwo iyo alla kacabsi baa lala hortegayaa. Marka horta kolley waa inaad kalsoonidaa qabtaan oo Ilaahayna aa ku xidhnaataan oo aad la timaadaan wixii Ilaahay idin faray inaad sideeda uga soo baxdaan. Qodobkaasi idinka ayaan idinku adkaynaya. Talabaad waxaan odhan doonaa bulshadaan odhan doonaayo, ma jiro mujtamaceena qaybihiisa kala gedisan, ama inamadaas xaafadda iga soo horjeeda ha noqoto ama bulshada qaybaheeda kala gedisani, qof intuu garanti haysto aan bulshada inta nugule maanta halkaa fadhida aan berrita ka qayb gelaynin odhan kara garanti baan haystaa, ma jiro. Waxa ugu yar ka halkaa intuu maanta marmarkaa ku silbado, laftu intay jabto aanay sidii la rabayba u kabmi weydo, berrita isaga oo wata wheelchairkaasi lagu sido ama isagu wata oo wax dhici kara weeye. Markaa qof garanti haystaa ma jira. Inaynu u naxariisanno oo aynu hoos u eegno oo wixii lala qaban karo lala qabto bulshada inteeda nugul, taasina waa qodob muhiima wey. Dad yarna maaha xaqiiqatan. Markii iminka halkan guddoomiyuhu ka sheegayay 10%, boqolkiiba waxaan odhan karaa labay bulshada ka noqon karaan gobolka Maroodi Jeex oo kale. Marka 500,000 iska diiwaan geliyeen, in 10,000 ku dhowna uu guddoomiyuhu inoo sheegay inay gobolka u diiwaan gashan tahay, suuragalla ay tahay in kale oo fara badan oo aan diiwaan gashanayna inay jirto, waa 2% ay noqon karaan bulshada intii codka bixinaysay ee isaguna iyaguna ay diiwaangeliyeen. Dad kaloo dee andaragina waaba uu jiraaba wey. Marka in arrintaasi si mugle loola socdo oo wasaaradda xukuumadda midkaan odhanaya waxa weeye wasaaradda ku shaqada leh, taa uu sheegayey injineer aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaan carabka ku adkaynaya, oo ah wasaaradda ku shaqada leh in xukuumaddu ay miisaaniyadda u kordhiso oo dadkan wixii loogu talagalay kor loo qaado oo halkaasi loo kordhiyo, oo haddii ay tahay qalabkan ay ku soconayaan ama haddii ay tahay caafimaadkooda ama noloshooda aasaasiga aba, bal horta guryeeye waxaasi wakhti baabay qaadan karaan oo haynoo dambeeyaane, intaasi xukuumaddu ay gacan weyn ka geysato. Ganacsatadana hal baan leeyahay oo qofkii wax la baxa ee ummaddaa ku tara wax ka horreeya oo maalinta yoomalqiyaamaha iyadoo loo labanlaabay oo ay uga badan tahay uu heli doono. Ganacsatadana waxaan leeyahay si mugle ha loo eego dadkaa jilicsan ee dadkeennii ee walaalaheen iyo ehelkeena ah ee magaaladii inala jooga. Ta ugu dambaysa ee aan hadalka kaga baxaya waxa weeye, guddoomiyuhu wuxuu sheegay in maayarka caasimadda ay la kulmeen oonu ku yidhi kuwii cagaha qabayba waxba ma hayaana iska badaaya idinka oh. Waxaa nasiib darro ah ninkaas sidaa ku hadlayaa maanta inuu haddana sharaxay oo cod idinka laydinka rabo, markaasuu caqligiinii lama caayayo. Waxqabadkii caasimaddana waynu arkaynaa, meel walba god baa hog baa ka qodan, meel kasta waa lagu turunturoonayaa. Nasiib darrooyinkayna haystay ka mid tahay dadka noocaas ee waxqabadna sidaa ka ah, odhaahdii bulshadii nugleedna sidaa ku odhanaya inay maantana aynu hortaagan yihiin. Waxaan jecelahay saxaafadda oo la isku xanto niman badan oo mas-uuliyiina, khaasatan maayarada, inay hadalkaas sii daayaan oo Xamse Xaydo waa ay maqlaysaan, waa inuu baxaa hadalkaygaasi, haddii kale xanta la sheegaya waxbaa ka suuro gelaya oo dee ka jira. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin mahadnaqayaa, waana idin salaamayaa.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu bahdii dhaqanka nahay inaanu gacan buuxda idinkala qaadano wax kasta baahihiina asaasiga oo yeedhmo kasta aanu idinku nimaadno. Waxaa kaloon marka riboodada noocan oo kale la qorayo, koley dee waa lagu kala wanaagsan yaho. Taa imika Jamaal Cali Xuseen uu sheegayay oo kale, bal farsamo ahaan marka qoraallada noocaasi baxayaana international community-ga lagula hadlayo, inaa dadka sidaa Jamaal oo kale a u yeedhataan oo qoraallada noocaasa idinla naaqishaana, wakti yaroo kooban baabay dee noqon kartaa oo saacad ama laba ah. Taasina waan idinkula dardaarmayaa. Marka dee intaas buu kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.